Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiibi lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 99aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2270. Rawaa Axmedu ayda, Imaamu Axmed baa mar labaad wuxuu wariyey fii xadiisin dawiil, xadiis dheer dhexdiisa wuxuu ku wariyey, can Yacla ibni Mura. Yacla ibni Mura waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yihi fiihi, xadiiskaa dhexdiisa Yacla wuxuu ku yidhi: wa kuntu waxaan ahaa macahu la jirkiisa, yacni wuxuu ujeedaa annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan la jirkiisa ahaay oo la joogay, jaalisan xaaluu yahay nebigu sala allahu caleyh wasalam mid fadhiya, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi baan goobjoog ahaa. Id waqti jaa-a uu yimi, jamalun awr baa yimi, yukhababu, yani markaa la orodsiinayo. Yani takhabiibka waxaa la yidhahdaa waa nowcun min anwaaci sayri, waa nooc ka mida noocyada socodka, gaar ahaan weliba waxaa lasii tilmaamaa wa huwa nowcun min anwaaci sayri alfaras, faraska yani markaa orodkiisa noocyo ka mida waa. Xataa daraba ay jacala, ilaa uu ka yeelay, bijiraanihi, yani luquntiisa ilaa uu ka yeelay, beyna yadayhi, nebiga hortiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Awrkii la orodsiinayey ee guclaynayay mar alaale markuu nebiga arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu xaggiisa intuu usoo leexday ayuu luquntiisii iyo qoortiisii uu dhulka dhigay. Suma intaa ka gadaalna darafat caynaahu, labadiisii indhood baa shubmay oo ilmeeyey, ilin baa ka timi awrkii oo wuu ooyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: weyxaka, warhooge, goblame, undur, bal iisoo raadi Yaclow, liman hada aljamal, awrkan cidda iskale, bal cidduu u sugnaaday iisoo raadi. Ina lahu, wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, sha'nan, xaal buu leeyahay awrkani, xaal buu leeyahay, xaalad gooniyuu leeyahay, bal iisoo raadi cidda awrkan leh. Qaala wuxuu yihi: fakharajtu, waan baxay buu yihi Yacle, altamisu, anigoo dalbayoo raadinaya, saaxibahu ay saaxibu ljabali, saaxibuljamali, awrkaa saaxiibkii anigoo raadinaya. Fawajadtuhu, waan helay awrka saaxiibkii, lirajulin, nin yani markaa inuu u sugnaaday, rajulkoo min alansaari, ansaar ka mid ah. Fadacowtuhu, waan u yeedhay ninkii, ilayhi, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaggiisaan ugu yeedhay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: maa sha'nu jamalaka haada, awrkaagan warkiisa iyo xaalkiisu muxuu yahay? Bal awrka war iga sii oo iga sheeke. Faqaala wuxuu yihi: wamaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay? Waxbaba kama ogi. Qaala wuxuu yihi ninkii: laa adri, ma ogi, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa sha'nuhu, xaalkiisu wuxuu yahay ma ogi. Camilnaa calayhi, waanu ku shaqaysanay dushiisa oo muddaanu ku shaqaysanaynay. Wanadaxnaa calayhi, dushiisa ayaanu ku dhaansanay oo beerihii aanu ku waraabsanay, xataa cajisa, ilaa uu awoodi waayey, can isiqaayati, waraabintii beeraha lagu waraabinayay ilaa uu awoodi waayey. Faatamarnaa, waanu ka showrnay oo waanu ka tashanay, albaarixata, xalay baanu ka tashanay. Maxaanu kaga tashanay? An nanxarahu, inaanu gowracno, an nanxarahu, inaanu gowracno oo wanuqsima, aanu qaybino, laxmahu, hilibkiisana aanu qaybino. Abaalxumada bal waxay ugu abaalgudeen fiiri. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: falaa tafcal, ha samaynin, habhu liya, ii hibee oo isii, oo amase bicniihi, iga iibi ama iga iibi ama awrka isii. Qaala wuxuu yihi: bal iska daa inaanu kaa iibine, huwa laka, adiguu kuu sugnaaday, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayo. Qaala Yacla wuxuu yihi: fawasamahu, wuu calaamadiyey nebigu, bimaysami sadaqati, sadaqada calaamadeedii, xoolaha sadaqada iyo sakada calaamadii ay lahaayeen ayuu nebigu ku calaamadiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma dabeedna bacasa bihi, yacni sadaqadii, xoolihii sadaqada xaggooda ayuu u diray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Maysamka waxaa la yidhaahdaa madanahana waa la yidhaahdaa, sumadii yani haddii Ilaahay kuu run yahay madanaha lagu sameeyeyna waa la yidhahdaa. Wa fii riwaayatin lahu waisnaaduhu jayid, xadiiska hore sanadkiisu waa jayid. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Imaam Axmed uu warinayo, yani naxwahu, taa mid la mida, ilaa anahu qaala fiihi, wuxuu ku yidhi annahu qaala lisaaxibi albaciiri, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii awrka iska lahaa wuxuu ku yidhi: maa libaciirika, neefkaagan geela maxaa u sugnaaday? Yashkuuka, wuu kaa sheeganayaa oo wuu kaa ashkatoonayaa mayeedhaankani, xaalkiisu muxuu yahay? Zacama, wuxuu sheegay, annaka adigu saaniihii inaad beerta aad ku waraabsanaysa oo ku dhaansanaysay, biyaha inaad ku dhaansanaysay buu sheegay, xataa kabira, ilaa uu weynaaday, oo turiidu aada doonayso an tanxarahu, inaad gowracdana aada doonayso. Qaala wuxuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay rasuulka Ilaahay, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa afcalu, ma samaynayo rasuulka Ilaahay oo marba hadduu iga ashkatooday oo adiga uu kaaga soo ashkatooday. Wa fii ukhraa lahu, riwaayad kale oo yani markaa Axmed u sugnaatay aydan, qaala Yacla ibnu Mura wuxuu yihi: baynamaa goor naxnu anagu nasiiru aanu soconayno macahu, la jirkiisa aanu soconayno, yacni wuxuu ujeedaa an maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa aanu soconayno, id waqti mararna aan soo marnay bibaciiri, neef geel aanu soo marnay, neefkaa geeloo yusnaa calayhi, dushiisa lagu dhaansado. Falamaa ra'aahu lbaciiru, neefkii geelahaa markuu arkay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayuu jarjara, wuu sawdeeyey, yani sawd, wa wadaca, wuu dejiyey, jiraanahu, qoortiisiina wuu dejiyey. Fawaqafa calayhi nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigaa dushiisa isdul taagay. Faqaala wuxuu yihi: ayna saaxibu hada albaciir? Neefkan geela ah ruuxii iska lahaa aaway, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa jaa'a, waa yimi. Faqaala nebigu wuxuu yihi: bicniihi, iga iibi. Qaala wuxuu yihi: laa, maya, bal iska daaya, ahabuhu, waan kuu hibaynayaa, laka, adigaan kuu hibaynayaa. Wainahu isagu liahli beytin, ahlu beyt buu u sugnaaday, reer buu u sugnaaday, reerkaasoo maa lahum aanu u sugnaanin maciishatan, nolol oo khayrahu, isaga keyrkii, oo beerta xoolaha way dhaansadaan oo beerahay ku waraabsadaan oo nolol kale oo aan isaga ahayn ma haystaan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: amaa id dakarta, haddaad adigu sheegtay, haadaa kaas oo min amri, arrinkiisa ka mid ah, fa inahu isagoo shakaa, wuxuu sheegtay, yacni wuu ka soo ashkatooday, kasrata alcamali, shaqada faraha badan buu ka sheegtay, iyo wa qilata alcalafi, iyo quudinta yaraanteeda, inaan la quudinoo calaf aan la siininna wuu ka soo sheegtay, shaqo badan lagu qabto. Ee fa axsinuu ilayhi, u wanaag sameeya oo hagaajiya buu ku yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiis. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: dakhalat imraatun annaara, haweeney baa naarta gashay, fii hiratin, bisad ama mukulaal ama yaanyuur ama dinad bay ku gashay, yaanyuurtaasoo rabadataa ay xidhay oo falam tudcimhaa, aanay quudin, walam tadachaa, kamaanay tegin, taakul, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda ha cunte, maanay sii dayninoo faraha kamaanay qaadin. Markay gacanta ku haysay ay xidhayna wax maanay siininoo maanay quudin, dheeftii iyadu gacanta ay ku haysayna way u diiday, risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dheeftii arlada Alle ugu daadiyeyna way ka xidhay. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: cudibat imraatun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisad iyo mukulaal baa lagu cadaabay, yaanyuuroo sajanataha ay xidhay, xataa maatat, ilaa yaanyuurtaasi ay dhimatay. Laa hiya adcamathaa, iyadu maanay quudin, oo wasaqathaa, maanay waraabin, id waqti hiya xabasathaa, iyadu ay xabistay oo ay xidhay. Walaa hiya tarakathaa, kama aanay tegin, taakul, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda ha cuntee, markaana kamaanay tegin. Axaadiistani waxay dhammaantood inoo faa'iideynayaan habdhaqanka lagula dhaqmayo ee shareecadeennu inoo jidaysay xayawaanaadka iyo markaa mayeedhaanka inaan kula dhaqanno, oo yani markaa Islaamku uu inoo jideeyey baa axaadiistani yani markaa waciidka kusoo arooray marka uu ina tusinayo.
Rawa albukhaariyu wakayruhu, Bukhaari iyo keyrkii baa warinaya. Warawaahu Axmed baa wariyey min xadiisi Jaabir, fazaada fii aakhirihi, wuxuu ku siyaadiyey: fawajabat laha annaar, haweeneydii waxaa u waajibay, yani naar baa u waajibtay, bidaalika, ay bidaalika sabab, yani sababtaas mukulaasha ama bisada ama yaanyuurta ama dinada ay xidhay ayaa naari ugu waajibtay. Wa can Sahli bni Alxandaliya radia allahu canhu, Sahl ibni Alxandaliya waxaa laga wariyey, rabbi haka raali noqde, qaala wuxuu yihi, yani mara rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray, bibaciirin, neef geela ayuu soo maray, jinsi baa loo jeedaay, neef geela ayuu soo maray oo qad lasiqa, uu ku dhegay, dahruhu, dhabarkiisii uu ku dhegay, bibadnihi, calooshiisii uu ku dhegay, beerkiiyo boggii ay isku dhegeen. Faqaala wuxuu yihi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, fii haadihi albahaa'imi, bahaa'imtan mayeedhaankan Ilaahay subxaana wa tacaala, bahaa'imtan Ilaahay kaga baqa, almucjamati, ee mayeedhaanka. Farkabuuha, fuula oo gaadiidsada, saalixatan, iyadoo wanaagsan, wa kuluuhaa, cuna, saalixatan, iyadoo wanaagsanna cuna, ayuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laydinku jideeyey inaad ku intifaacdaan oo gaadiid aad ka dhigataan oo dhabarkooda aada wax ku rarataan, sidoo kalena inaad dheefsataan oo risqi ahaan aada u cuntaan. Labadaa wixii aan ahayn oo tacdiibin ah iyo ama dhib kaloo loo geysanayo sharcigeennu ma ogola, shareecadu ma ogola. Rawaahu Abu Daa-uud baa warinaya iyo wabni Khuseymata, Ibni Khuseymana fii saxiixi buu ku warinaya, ilaa anahu qaala, laakiin Ibnu Khuseyme wuxuu yihi: qad laxiqa, uu haleelay, dahruhu, dhabarkiisu, bibadnihi, calooshiisa uu haleelay, waa isku mida. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can inabiyi sal alla aley wasalam qaal wuxuu yihi: dakhaltu ljanna, jannada ayaan galay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fara-aytu, waxaan arkay, akhara ahlihaa, jannada ehelkeeda inay ugu badan yihiin, alfuqaraau, fuqarada iyo masaakiintu, dadka aan waxba haysanee beerkooda beer ka xigin inay ugu badan yihiin. Wadalactu fi nnaari, naartii baan daalacday oo fiiriyey, waan daymooday oo waan qooraansaday. Fara-aytu, waxaan arkay, akhara ahliha annisaa, naarta ehelkeeda inay dumarku ugu badan yihiin ayaan arkay buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xanta iyo warka iyo shukri la-aanta ay ku jisaaraan, sida riwaayaad kale inoo faa'iideynayaan, abaalka yacni ninkooda uu galay ay qaranayaan. Low axsanta ixdaahuna dahra fara'aytaka shay-an fataqulu lam tacmal qadun khayr. Wara-aytu, waan arkay, fiihaa, naarta gudaheeda waxaan ku arkay, yacni halaasatan, saddex baan ku arkay, saddexdaasoo yucadabuuna, la cadaabayo. Imraatan, haweeney oo min Ximyar, yacni reer Ximyar ah, duwaalatan, oo mid dheer ah ayaan ku arkay. Maxaa lagu cadaabayaa? Rabadadhaa, waxay xidhay, hiratan, bisadoo laha, iyadoo u sugnaatay iyo mukulaal. Lam tudcimhaa, maanay quudin, walam tusqihaa, maanay waraabin, walam tadachhaa, kamaanay tegin, taakul, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda ha cuntay, kamaanay tegin. Fa hiya iyadu tanhashu, yacni way feenanaysaa. Nahasha yanhashu nahshan, yani waxa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa nahasha alkalbu aw isubacu, ay cadahu, wuu qaniinay wey. Tanhashu, way qaniinaysaa, yani markaa qubulahaa, xaggeeda hore xubinkii tarankay ka qaniinaysaa, iyo wa duburahaa, xaggeedii dambe gadaasheeday ka qaniinaysaa. Wara-aytu fiiha, naarta dhexdeeda waxaan ku arkay, akhaa bani Dacdacin, reer Bani Dacdac walaalkood baan ku arkay, macnaha wiilkoodii qabiilada reer Bani Dacdac ninkii ka mid ahaa. Waa qabiila qabaa'ilka Urdun, yani markaa Falastiin deganaa ka mid ah. Kaana wuxuu ahaa yasriqu, mid xada, alxaaja, xaajiga ayuu xadayay, bimixjanihi, bakooradiisu ku xadayay. Fa idaa fudina lahu, haddii loo dhug yeesho oo la fahmo xariifkaas, qaala wuxuu odhanaya: inamaa tacallaqa, waxaa sudhmay uun, bimixjanii, bakooradaa ii sudhantay. Yani qofkii xaajiga ahay meesha marayay buu bakooradda dhankeeda qalloocan buu alaabtiisii kaga qaadanayay. Hadduu qofku dareemo kusoo jeestana, wuxuu leeyahay, yani sorry, waxaa ii sudhantay, yani bakooraddaa ii sudhantay. Waladii kii weeye saraqa, xaday, badanatay rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Labadii neef ee hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xaday buu ahaa. Rawaahu Ibnu Xibaana waa warinaya fii saxiixihi. Naartuu nebigu ku arkay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Ibnu Xibaan uu leeyahay, dakara lahu, wuxuu sheegay, yacni fiiha, Ibnu Xibaan riwaayada gudaheeda wuxuu ku sheegay alkusuufa, qorax madoobaad ama dayax madoobaadka, labadaba waa layahay, kusuuf madoobaad buu ku sheegay. Qaala wuxuu yihi: wa curidat calaya naaru, naartii baa la iisoo bandhigay, muuqaal telefishin ahaan oo kalea la ii tusay. Falowlaa haddii lalayahay anii anigu dafactuhaa inaan riixay, lowlaadu waa xarfu limtinaac liwujuudi daalika, haddaanay jirin inaan anigu idinka riixay naarta idinka riixay, laqashiyadkum, way idin dabooli lahayd buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wara-aytu fiiha, waxaan ku arkay naarta gudaheeda, salaasatan, saddex baan ku arkay, yucadabuuna, la cadaabayo. Yacni imraatan, haweeney baan ku arkay, ximyariyatan, reer Ximyar ah, qabiila min qabaa'il alyaman, sawdaa'a oo madow, dawiilatan oo dheer, taasoo tucadabu la cadaabayo, fii hiratin laha, bisadiya mukulaaliya yaanyuur ay lahayd darteed baa loo cadaabaya, aw saqathaa, way xidhay. Falam tadacahaa, kamaanay tegin, taakulu, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda ha cunte. Walam tudcimhaa, maanay quudin oo iyadoo dheef iyo waxtar maanay siin, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fa hiya iyadu idaa aqbalat, hadday soo qaabisho, tanhashuhaa, way qaniinaysaa oo way feenanaysaa. Waidaa adbarat, hadday haweeneydu jeesatana, tanhashuhaa, way qaniinaysaa. Alxadiis waa nooc marka ka mid a ciqaabka lagu ciqaabayo dadka xayawaanka iyo yani mayeedhaanka, yani markaas si xun ula dhaqmo. Wa can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha, Asmaa binti Abi Bakr, Rabbigay ha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sallaa, wuu tukaday nebigu, salaata alkusuufi, salaadii madoobaadka ayuu tukaday. Qaala wuxuu yihi: danat minii, waxaa ii soo dhowaatay, annaaru, naar baa ii soo dhowaatay, xataa qultu, ilaa aan idhi: ay Rabbii, Rabbigayo, wa ana macahum, anigoo la jirkooda ah ayaa la cadaabaya, naar lagu cadaabaya. Fa idaa imraatun, waaba iyadoo haweeney, yani xasibtu, waxaan u malaynaya, annahu qaala, inuu yihi, takhdashuhaa, jeexjeexaysa, yani markaa takhdashuhaa, ay jeexjeexayso dheh, hiratun, bisadi ay jeexjeexayso. Qaala wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa sha'nu haadih, midaan xaalkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: xabasathaa, way xabistay mukulaasha iyo bisada iyo yaanyuurta iyo dinadda, xataa maatat, ilaa ay dhimatay, juucan, gaajo ilaa ay u dhimatay. Rawaahu lbukhaariyu ayaa warinaya fii saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: danaa rajulu, nin baa soo dhowaaday, ilaa bi'rin, ceel xaggiisa u soo dhowaaday. Fa nasala, wuu ku degay, fa shariba, wuu cabay, minhaa, ay min albi'ri, ceelkii xaggiisu ka soo cabay. Qisadu waxay tahay nin baa haraad qabtay, reer Banu Israa'iil ka mid oo markii uu haraad qabtay baa ceel baa kusoo baxo, ceelkiibuu ku degay, waa ka soo cabay. Wa cala albi'ri, ceelka dushiisa waxaa ahaaday kelbun, ey oo yalhasu, carabka laadlaadinayo, heraan heraya. Fa raximahu, markaasuu u naxariistay. Fa nasaca, wuu siibay, axada khufayhi, labadiisii khuf midkood buu siibay. Fasaqaahu, markaasuu ku waraabiyey, intuu biyihii kusoo dhaamiyey ayuu ku waraabiyey. Fa shakara allahu, Ilaahay baa ku mahadiyey subxaanahu watacaala, lahu isaga. Fa adkhalahu, markaasuu geliyey, aljannata, janno ayuu geliyey. Hal jasaau lixsaani ila alixsaan baa Ilahi yihi subxaanahu watacaala. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Habdhaqanka wanaagsan waxaa ka ratimaya natiijo uu ruuxu mahadiyo oo ah Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa qiimiga badan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku galladaysto, uu u hibeeyo. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi, warawaahu Malik walbukhaari wa Muslim Abu Daawuud adwala min hada, xadiiskan mid ka dheer. Wataqadama, wuxuuna inoogu soo hormaray, fii icaami acaami, yani kitaabu sadaqaat buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Camrin radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaal wuxu uhi: kuntu, waxaan ahaa, adribu qulaaman, addoon baan garaacayay, addoonkoo qulaamkoo liya, aniga ii sugnaaday, bisawdi, jeedal baan ku garaacayay. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan min khalfii, cod baan gadaashayda ka maqlay. Codkaas wuxuu leeyahay: iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow. Falam afham, maanan fahmin, asawta, Sawdka maanan fahmin cidda ii dhawaaqaysa, iclam abaa Mascuud min alqadabi, ay min ajli alqadabi, cadho darteed maanan fahmin. Falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday, idaa huwa waaba isagoo rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ah. Idaa huwa waaba isagoo yaquulu leh: iclam abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, in Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala, aqdaru calayka, asagaa kaa awood badan, minka xaggaaga, calaa hada algulaami, addoonkan sidaad uga awood badan tahay ayaa Allena subxaanahu watacaala kaaga awood badanya. Faqultu waxaan idhi: laa adribu, ma garaacayo, mamluukan, mid la hantay oo addoona, bacdahu, kan gadaashii, abadan, weligeed si dib dambe u garaaci maayo. Habdhaqan wanaagsan baa shaqaalihii iyo dadka Ilaahay subxaanahu watacaala taxta yadika, hoostaada uu yeelay, inaad habdhaqan wanaagsan kula dhaqantaa la doonaya. Wa fii riwaayatin faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, huwa isagu xorun xorun, xor weeye, liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa dartii loo xoreeyey. Faqaala wuxuu yihi: amaa low lam tafcal, haddaadan sidaas samaynin, lalafaxadka naaru, naar baa ku feenan lahayd, naar baa ku quwaaxi lahayd, aw lamasaka naaru, ama naar baa ku taaban lahayd. Waa shaku raawi. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud watirmidi. Wa can Saadaan, wahuwa alkindiyu mowlaahum alkuufi, qaala wuxuu yihi: ataytu ibna Cumara, Ibna Cumar baan u tegey, waqad actaqa, isagoo xoreeyey, mamluukan lahu, addoon uu leeyahay, iyadoo Ibnu Cumar uu xoreeyey. Fa akhada, wuu qaaday Ibnu Cumar, min alardi, arlada wuxuu ka qaaday, dhulka wuxuu ka qaaday, cuudan, qori ayuu ka qaaday, laan buu dhulka ka qaaday, aw shay-an, ama shay buu ka qaaday. Faqaala wuxuu yihi: maa liya, iguma sugnaanin, fiihi, fii ictaaqi alcabdi, addoonka xoreyntiisa, min alajri, ajarka xaggiisa igagama sugnaanin, maa yusaawi haada, kan wax u dhigma, qorigan laantan wax leegoo ajara ka heli maayo. Maxaa yeelay samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man ladama mamluukan lahu, ruuxii dhirbaaxa addoon uu leeyahay, aw darabahu, ama garaaca, fakafaaratuhu, kafaaradiisu waxa weeye an yuctiqahu, inuu xoreeyo wey. Rawaahu Abu Daawuud walafdu lahu, warawaahu Muslim walafduhu Muslim, lafdigiisu wuxuu ahaa: qaala nebigu wuxuu yihi: man daraba qulaaman lahu, addoon uu leeyahay ruuxii garaaca, xaddan, xad ruuxii ka gooya, yani xaddan, xad ruuxii ka gooya, lam yati, yani xadkaasoo lam yati, aanu la imaan, aw ladamahu, ama dhirbaaxa, fa ina kafaaratuhu, kafaaradiisu waxaa weeye an yuctiqahu, inuu xoreeyo. Wa can Mucaawiyata bni Suweyd bni Muqarinin qaala wuxuu yidhi: ladamtu, waxaan dhirbaaxay buu yihi, mowlan lanaa, addoon kaayaga oo addoon annaga noo sugnaaday baan dhirbaaxay. Fadacaahu abi, aabbahay baa ii yeedhay oo ii wacay, wadacaahu isagana, wadacaanii, anigana wuu ii yeedhay. Fadacaahu, waxaa u yeedhay addoonkii, waxaa u wacay abi, aabbahay, fadacaanii, anigana waa ii waco, waa ii yeedhay. Faqaala wuxuu yihi: iqtasa, ka qisaasoo ka gooso, minhu, xaggiisa wixii uu kugu dhufto. Fa ina anagu macshara bani Muqarinin, reer Bani Muqarin jamaacadoodi iyo kooxdooda haddaanu nahay, kunnaa, waxaanu ahayn, sabcatan, toddoba ayaanu ahayn, calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga. Walaysa lanaa, nooma sugnaanin, ilaa khaadimun, khaadim mooyaane. Faladamahaa, waxaa dhirbaaxay khaadimkii, rajulu, nin, rajulkoo minaa, annaga naga mida. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: actiquuhaa, xoreeya. Qaala wuxuu yihi: inahu laysa lanaa, nooma sugnaanin, khaadimun, khaadim. Khaadimka haweeneyda iyo ninkaba waa la yidhaahdayo, kayraha, iyada keyrkeeda, qofka shaqaalaha un baa loo jeedaa. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: faltakdimhum, ha u shaqayso, xataa yastaqnuu, ilaa ay ka deeqtoomayaan. Faida istaqnuu, hadday ka deeqtoomaan, falyuctiquuhaa, ha xoreeyeen, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iskale, watirmidi wannasaa'i, can Camaar bni Yaasir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi. Dhammaan axaadiista waxaan carabka u marinaynaa waa isku macne. Man daraba mamluukan, addoon yacni ruuxii garaaca, dulman, dulmi ku garaaca, uqiida lahu, uqiida, waa looga qisaasaa, minhu, xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Alle subxaanahu watacaala maxkamadiisa caadilka ah ee garsooraha Alle subxaanahu watacaala uu ka yahay, khalaa'iqduna afcaashii ay sameeyeen aanay waxba ka qarsoonayn.
Ayaa Ilaahay la horkeenaya subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa warinaya, wa ruwaatuhu hiqaat, raawiyaasha sanadka Dabaraani ku jiraana waa kuwo lagu kalsoon yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala Abulqaasim nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiyu towba. Abulqaasim baa wuxuu yihi, nebigii towbadda: man qadafa, yacni ruuxii qadfa, sina ku gana, mamluukan, addoon uu leeyahay, mamluukahu bay riwaayo kale tiraha, mamluukahu, addoonkiisa ruuxii sina ku gana, qadafkaasoo barii'an uu beri ka yahay, yani mima qaala, waxa uu sayidku yidhi, uqiima calayhi, dushiisa waxaa lagu ogaa alxaddu, xadka ayaa lagu ogaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa an yakuuna, addoonkii inuu yahay mooye, kamaa qaala, siduu yidhi, wuxuu ku sheegay inuu yahay mooye. Rawaahu lbukhaariyu wamuslim watirmidi, wallafdu lahu, waqaala xasanu saxiix. Wacan ilmacruur bni Suweydin qaala, wuxuu yihi: ra'aytu Abaadar, Abaadar Alkifaari baan arkay, birabadati, Rabada meesha la yidhaah, walxaal calayhi burdun, yani go uu yahay dushiisa, burdigaasoo khaliidun adag, yani qarale oo qallafsan. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisa dushiisana waxaa ahday, mithluhu, kaa mid lamida. Qaala wuxuu yihi: faqaala alqowmu, qoomkiiba waxay: yaa Abaa Darin, Abaadarow, low kunta, haddaad ahaan lahayd, akhadta aladii, yacni mid qaata kii calaa qulaamika, addoonkaaga dushiisa ahaaday, oo fajacaltahu, aad ka yeesho, maca haada, kan aad sidato la jirkiisa, waa go-a hoose, fa kaanat, waxay ahaan lahayd, xullatan, isku joog iyo bedlad bay ku ahaan lahayd. Macnaha go-a isagu hoos uu ka sito, xagga sare addoonkiisaa ka sita, isaguna duusha mid qallafsan buu ka sitaa, addoonkiisuna hoos wuxuu ka sitaa mid qallafsan. Labadoodu hadday kala bedelan lahaayeen, mid walba waxay u noqon lahayd isku joog gooniya, laba maroo isu eg. Wakasawta qulaamaka, addoonkaagana aada huwin lahayd, thawban kayrahu, yacni mara kan keyrkiisa aada huwin lahayd. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abudar baa wuxuu yidhi, qaalada hore waxaa odhanaya Macruur ibnu Suweydka xadiiska warinaya: inii kuntu, waxaan ahaa, saababtu rajulan, yani waa tafaacula, nin baan la caraatamay oo la caytamay, nin baan caayay. Wa kaanat ummuhu, hooyadiisna waxay ahayd, yani markaa, acjamiyatan, haweeney aan carab ahayn bay ahayd. Facayartuhu biummihi, hooyadii baan ku ceebeeyey. Fashakaanii, markaasuu iiga dacwooday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, inaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay ruux dhexdiisa dhaqankii jaahiliyadu, jaahiliyadii ay ku sugan tahay, dhaqankeedii ku sugan tahay. Faqaala wuxuu yihi: inahum iyagu ikhwaanukum, walaalihiin weeye, fadalakum allahu, Ilaahay baa idinka fadilay, calayhim, dushooda. Faman lam yulaa'imukum, ruuxaan yani markaa munaasib idiin ahayn, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan aan idiin habboonayn, fabiicuuhu, iibiya. Walaa tucadibuu khalqa Allaahi, khalqiga Ilaahayna ha cadaabina. Addoommadii baa xukun guud laga siinaya. Ninka uu hooyadii ku caayay, yabnata sawdaa uu ku yidhi, Bilaal baa lagu sheegaa, laakiin hadda macno guud iyo tawjiih guud buu nebigu bixinaya. Rawaahu Abu Daawuud wallafdu lahu, wa huwa fi lbukhaariyi wamuslim watirmidi bimacnaahu, ilaa anahum qaaluu fiihi, waxay yidhahdeen: hum iyagu ikhwaanukum, walaalihiin waaye, jacalahum allahu, Ilaahay baa wuxuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda, mas-uuliyadiina iyo maamulkiinay ku hoos jiraan. Faman jacala allahu, Ilaahay ruuxuu yeelay, akhaahu, walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa uu ka yeelo, falyudcimhu, ha quudiyo, mimaa yaakulu, wuxuu cunaya waxa ka siiyo, walyulbisuhu, ha u labiso, ha u xidho, mimaa yalbasuhu, waxa uu xidhanayo. Walaa yukalifhu, yaanu ku kalifin, min alcamali, shaqada xaggeeda yaanu kaga kalifin, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya. Shaqaaluhu ama islaam ha ahaadeen ama keyrkood addoommadu ha ahaadeen, yani xataa shaqaalahaaga caadiga baa soo gelaya. Fain kallafahu, hadduu ku kalifo, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya, yani falyucinhu calayhi, ha ugu kaalmeeyo dushiisa. Walafdu wuxuu u sugnaaday lilbukhaariyi buu u sugnaaday. Shariif Cabdinuur, Sheikh Alcalaama Shariif Cabdinuur raximah llahu tacaala raxmatan waasica, xadiiskan marka uu axaadiista addoommada iyo waxaa ku saabsan ee kutubta sunanta saxiixa markuu akhrinayo, wuxuu masale hadda waqtigan casriga buu aada yani u ammaanayo, shaqaalahan kuu shaqaynaya ee gaalada in tib la siiyo wax la yidhaahdo ayuu aada u ammaanay. Xadiiskan uuna kasoo qaato, kasoo dhamashay, waa dhaqan wanaagsan buu yihi.
Ikhwaanukum, yani wa fii riwaayati Tirmidi wuxuu ahaa, qaala wuxuu yihi: ikhwaanukum, walaalihin waay, jacalahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala, ghinyatan, addoommo ayuu ka yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Faman kaana, ruuxii u ahaaday, akhuuhu, walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa u ahaaday, falyudcimhu, walaalnimadii Islaamka hadda loo jeedaaye, falyudcimhu, ha quudiyo, min tacaamihi, cuntadiisa waxa ka quudiyo, waliyulbishu, ha u xidho, min libaasi, dharkiisa, walaa yukalifhu, yaanu ku kalifin, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya. Fain kallafahu, hadduu ku kalifo, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya, falyucinhu, ha u kaalmeeyo. Wa fii riwaayatin liabi Daauuda canhu, riwaayo kale Abu Daauud xaggiisa uu ka warinayo, Abu Dar uu ka warinayo, dakhalnaa calaa Abi Darin, yani waxaan leeyahay Suweyd ibnu Muqarin uu ka warinayo, Abu Dar baan u galnay, birabadati, rabada meesha la yidhahdaan ugu galnay, faidaa calayhi burdun, waaba iyadoo dushiisa marka go uu saaran yahay, wa calaa ghulaamihi mithluh, addoonkiisana go-a mid lamida ayaa dushiisa ahaatay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, yani faqulnaa, waxaanu nihi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, low akhadta burda ghulaamika, addoonkaaga go-iisa haddaad qaadan lahayd, ilaa burdika, go-aaga xaggiisana aada u geyn lahayd, fa kaanat xullatan, isku joog bay ku ahaan lahayd, bedlad ama isku joog. Xullada waxaa la laba maro oo kastoo isku nooca. Wa kasawtahu, isagana aada huwin lahayd, thawban, maro oo kayrahu, kaa keyrkiya. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: ikhwaanukum, walaalihin waaye, jacalahum Allahu, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiina hoostooda. Faman kaana, ruuxii u ahaaday, akhuuhu, walaalkii, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa, falyudcimhu, ha quudiyo, mima yaakulu, waxa uu cunayo, waliyulbishu, ha u xidho, mima yaktasii, waxa uu huwanaye aradbeelana ha ku aratiro, walaa yukalifhu, yaanu ku kalifin, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya. Fain kallafahu, hadduu ku kalifo, maa yaqlibuhu, wax ka qaalib noqonaya, falyucinhu, hau kaalmeeyo, ha ugu kaalmeeyo. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxay ahayd, qaala rasuulu llahi sal alla alay, wa fii ukhraa lahu, riwaayo kale uu leeyahay, yani Abu Daawuud, waxay ahayd, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man laa'amakum, ruuxii idiin cuntama oo min mamluukikum, addoomihiina ka mida, fa adcimuuhum, quudiya, mima ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, waksuuhum, huwiyo ku aratira, mima talbasuuna, waxaad xidhanaysaan. Waman lam yulaa'imukum, ruuxaan munaasib idiin ahayn oo minhum, iyaga ka midana, fabiicuuhu, iibiya, walaa tucadibuu khalqa Allaahi, khalqiga Ilaahayna ha cadaabina. Qaala alxaafid wuxuu yihi: alrajulu aladii cayarahu, ninka uu hooyadii ku ceebayay Abu Dar, huwa Bilaal ibnu Rabaax ayuu ahaa, muadinu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam fi lcabiidi, addoomaha wuxuu ka yihi nebigu: in axsanuu, hadday wanaag sameeyaan, faqbaluu, ka aqbala wanaagga, wain asaa'uu, hadday xumaato sameeyaanna, facfuu, iska cafiya. Wain qalabuukum, hadday idinka qaalib noqdaan oo dhaga adayga iyo madax adayga la yimaadaan, fabiicuu, iibiya. Rawaahu lbasaar baa warinaya. Fiihi waxaa ku jira Caasimun aydan, Caasim ayaa ku jira. Sheekh Albani wuxuu yihi: wahuwa cajiibun, fainahu awradahu fi kashfi alastaar, yani fi sawaa'id albasaar, min dariiqi Maxamed bn Cabdiraxmaan can abiihi can ibni Cumar. Waqaala Basaar wuxuu yihi: Maxamed ibnu Baylamani daciifun cinda ahli alcilmi, falaysa fiihi caasimun, suma ina alxadiisa yashhadu libacdihi ma taqadama qariiba min xadiisi almacruur wama sayaأtii can Cabdillaahi bni Cumar alaati, raqamka markaa soo socda inoogu iman doona. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: lilmamluuki, addoonkii, yani waxaa u sugnaaday, dacaamuhu, cuntadiisa, wa sharaabuhu, cabitaankiisa, wa kiswatuhu ayaa ugu sugnaaday sayidkiisa, oo walaa yukalafu, lagu kalifi maayo, ilaa maa yudiiqu, wuxuu karo mooyaane. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kaliftaan, faaciinuuhum, u kaalmeeyo, walaa tucadibuu cadaaba cibaad allah, walaa tucadibuu cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay ha cadaabina. Yacni khalqan hum, iyagu khalqan khalqi weeye, khalqigaasoo amhaalukum, idinkoo kale ah. Rawaahu Ibnu Xibaan baa wariyin fii saxiixi, wa huwa fii Muslimin, fii saxiixi Muslim oo ku sugan biikhtisaarin, asagoo gaaban oo lasoo gaabiyey. Wa can Caliyi radia allahu canhu qala wuxuu yihi: kaana aakhiru kalaami nabiyi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa: asalaa asalaa, ilzimu salaa, salaada laasima, itaquu llaha, Ilaahay ka baqa, fiima malakat aymaanukum, midigyadiina wixii ay hanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa.
Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya wabni Maaja, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: asalaa, salaada laasimaya, wamaa malakat aymaanukum. Warawaa Ibnu Maaja waqayrihi can Umi Salama radia allahu canha qaalat: ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yaquulu kii yidhahda fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda, alladii maradkoo tuwafiya fiih, nebiga dhexdiisa lagu oobsaday: asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada, war salaada ogaada, war salaada ogaada, shuruudeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii ilaaliya, addoomihii midigyadiinu kuway hanteenna ogaada oo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Famaa zaala, kama suulin, yaquuluhaa, nebigu inuu leeyahay, xataa maa yafiidu, yani xataa maa yajri, ilaa aanu dhaqaaqin, lisaanuhu, carabkiisu ilaa aanu dhaqaaqin. Maa yajri walaa yasiilu bihadihi alkalima lisaanuhu baa loo jeeda. Xataa maa yafiidu, ilaa aanu dhaqaaqin, lisaanuhu, carabkiisu aanu dhaqaaqino, xarakaadkii iyo hadalkiiba markaa carabku uu gabay. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiiskan aan kusoo gabagabayno. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, wa jaa'ahu Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa u yimi qahramaanun lahu, wakiil uu leeyahay baa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: acdayta araqiiqa, addoomihii ma siisay, quutahum, quudkoodii ma siisay? Qaala: laa, buu yihi, ma siin. Qaala, wuxuu yihi: fandaliq, baxo, facdihim, quudkooda sii. Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: kafaa isman, dembi waxaa ku filan, an taxbisa, inaad xabisto, caman ruuxaad ka xabisto, tamliku, aada hananayso, yacni mas-uul aad ka tahay, quutahum, quudkooda inaad ka xabisto ayaa dembi ugu filan. Kafaa bilmari isman an yaxbisa, yani caman yamliku quutahum. Rawaahu Muslim. Can Kacbi ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: cahdii, ballankayga, binabiyikum sala allahu aleyh wasalam, nebigay uu igula ballamay, qabla wafaatihi bikhamsi layaalin, dhimashadiisii ka hor 5 habeen. Yani fasamictuhu, waan maqlay nebiga, yaquulu, isagoo leh: lam yakun nebiyu, nebi ma ahayn, ilaa walahu, waxaa u sugnaaday nebiga, khaliilun, khaliil baa u sugnaaday, saaxiib, waday ayaa wadaygaas, khaliilkaasoo min ummatii, ummadiisa ka mid a. Wa ina khaliilii, khaliilkaygu waxa weeye Abubakr bni Abi Quxaafa. Wa ina Allaha ale subxaana watacaala ittakhada, wuxuu ka yeeshay, saaxibakum, saaxiibkiin, yani naftiisa u jeedaa nebigu yahay, khaliilan, khaliil buu alle ka yeeshay subxaana wa tacaala. Wa ina alumama, ummadihii, yani alaa hooyay, wa ina alumama, ummaduhu, yani umama qablakum, ummadihii idinka idinku horreeyey, kaanuu waxay yatakhiduuna, kuwa ka yeesha, qubuura ambiyaa'ihim, qubuurtii ambiyadooda waxay ka yeelanayeen masaajida, masaajid bay ka yeelanayeen, meel ay ku ictikaafaan oo ku nagaadaan. Wa inii aniguna anhaakum, waan idinka reebayaa, can dalika, arrinkaasaan idinka reebayaa. Allaahuma hal ballaqtu halaasa maraatin, Ilaahow ma gaadhsiiyey fariinta qubuuraha inaanay masaajida ka yeelan? Saddex jeer buu nebigu yidhi. Allaahuma ashhad halaasa maraat, Ilaahow markhaati ka ahaw, allow markhaati ka ahaw buu yidhi marar saddexa. Wa uqmiya calayhi, waa la uqmiya calayhi, waa la miyir dooriyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hunayatan, wax yar. Suma qaala, wuxuu yihi: Allah Allah fiima malakat aymaanukum, ogaada, ogaada waxa ay midigyadiinu hanteen oo addoommahana ogaada buu nebigu yihi. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya min dariiqi Cubaydillaahi bni Saxar, yani can Caliy bni Yasiid Alalhani, waqad wusiqa walaa ba'sa bihima fi lmutaabacaat, mutaabacaadka iyo shawaahidda dhib male, waa la towsiiqiyey ayuu yihi. Lakin hada xadiis waxaa weeye waa saxiixun, yani lahu shawaahidun kasiira mukharaja fi kitaabi taxdiir almasaajid, yani wakadalika jumla ma malakat aymaanukum yashhadu laha xadiisu Umu Salama almutaqadim qabla xadiisin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana yani Alle subxaana wa tacaala cibaado iyo camalfal uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan daakira warisqan tayiban wcamala mutaqabala wacilma naafican wajazakum allahu khayra.